Haddaad aamuskayga badan aragtona, bulshadii baanu abaabulaynaa sidii loo horumarin lahaa ee doorashada looga guulaysan lahaa xisbiga maanta talada haya ee wadankii la lumay, ee colaadayna geliyey, sixir bararkayna geliyey, maxaanku idhahdaa, ee dhibaatada faraha badanna geliyey.
Ma la odhan karaa xisbigiina mucaaradka wuxuu mucaaradnimadii ka dayayaa colaadda ka socota gobolka Sool?
Garoonka Daalo Stadium inaad wariyayaasha ku xagxagataa ceeb ayay kugu tahay, mudane Barasaab. Inaad leedahay maxaad mucaaradka shir jaraa'id uga qabanaysaa? Waanu qabanaynaa, khaladkaagaanu kuu sheegaynaa, waanu ku saxaynaa.
Miyaan la odhan karin maadaamaydaan bulshadii u hadlayn doorkiin mucaaradnimo waa gabteen?
Laakiin waxaan filayaa Muuse Biixi in faraha lagaga jajabin doono oo isaga oo aan mahadin uu xukunka wareejin doono.
Badanka waxaad aaminsan tihiin mas-uuliyiintiina xisbiga mucaaradka ah Wadani in xukuumaddu doorashadii kaga dhuumanayso arrintan Laascaanood iyo xaaladdan uu dalku ku jiro.
Xisbiga Wadani waxaan hambalyaynayaa wadahadallada hordhaca ah ee uu la furay ururka Kaah.
Waqti xaadirkani waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha degmada Ceerigaabo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Siciid Saalax. Ugu horreyn, guddoomiye, kusoo dhawow maqal iyo muuqaalbaahiyaha MMTV. Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horreyn waxaan salaamayaa MMTV iyo wariyihiisa Warsame Kaafi. Intaa markaan ka imaado, bulshada reer Ceerigaabo waxaan ku hambalyaynayaa, ama reer Sanaagba, munaasibadda Ciid Alfidri Almubaarak ee aynu ku jirro, ayaamihii khayrka badnaa ee barakada lahaa. Waxaa weeye ayaamo farxadeed baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa barwaaqada iyo roobka iyo nimcada iyo nabadgelyada uu Ilaahay ina siiyey. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa acmaashii saalix ahayd ee aynu soo qabannay bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo ciidkii aynu tukannay. Bulshada Somaliland iyo bulshada caalamka ee muslimiintaba waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Gobolkii Sanaag xaalado badan baa ka jira, hadday tahay sixir barar, hadday tahay xadhiggii warbaahinta oo layska xidhxidhayo oo maxay toolay badankoo xadhigooda aada u batay. Bal mucaaradkiinnii hadday noqoto UCID iyo Wadani arrimaha kama hadashaan. Miyaan la odhan karin maadaamaydaan bulshadii u hadlayn doorkiin mucaaradnimo waa gabteen?
Runtii axsaabta mucaaradka ah ama isbahaysiga asxaabta mucaaradka ah way ka hadlaan arrimaha bulshada, waxayna u samaysan yihiin waxa xukuumaddeenna iyo xisbulxaakimka ka khaldan inay toosiyaan, inay dhaliilaan, inay u sheegaan tubta toosan inaan laga leexan. Mar walba oo xukuumaddu ka leexato majaraha ka leexato, waa lagu soo celiyaa. Asxaabta mucaaradku tay u samaysan yihiin waa taa. Waxaana filayaa inta badan waanu ka hadalnaa, bulshadana waanu hadalnaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa 2-3 casho haddeer ku xidhan ilaa ciidkii Cabdiladiif Siciid Casayr oo ah wariyaha Bulsha TV. Wuxuu u xidhan yahay arrin aada la yaabayso. Maxaa yeelay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse wuxuu kala hadlay bulshada reer Ceerigaabo munaasabadii ciidka. Wuxuu la hadlay boqolaal iyo kumanaan bulshada reer Ceerigaabo ah. Warkii uu halkaa ka jeediyey ayuu leeyahay maxaa loo baahinayaa? Marka hore barasaabka waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa xadhigga Cabdiladiif, wariyaha Bulsha TV. Waxaan kaloo barasaabka u sheegayaa, mudane barasaab, ceeb bay kugu tahay inaad hadalkii bulshada reer Ceerigaabo oo rag iyo dumar isugu soo baxay, yar iyo weyn, ciroole iyo caydi, culimo iyo caamo, hadalkii aad ka tidhi fagaaraha garoonka Daalo Stadium inaad wariyayaasha ku xagxagataa ceeb ayay kugu tahay, mudane barasaab. Arrimaha inaad ka waantoodo ayaan kuu soo jeedinayaa. Waxaan kaloo kuu soo jeedinayaa saxaafaddu inaad saxaafadda caburinta ka daysid. Waxaad kaloo wariyaha ku haysataa, sida lai sheegay igu maqaalo ah, inaad leedahay maxaad mucaaradka shir jaraa'id uga qabanaysaa? Waanu qabanaynaa, khaladkaagaanu kuu sheegaynaa, waanu ku saxaynaa, adigaanu wanaag ku nahay, adigaanu ku toosinaynaa. Haddaad cadow noo aragto, annagoo cadowgaaga ma nihin, adigaanu nasteexaaga nahay. Arrinkaa inaad ka waantoodo ayaan barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse u soo jeedinayaa, arrimahaasoo uu caadaystay inuu saxaafadda caburiyo, qof social mediaha wax ku qoray inuu shaqada ka joojiyo, inuu xagxagto. Iminkana ceebta ugu weyniba waxay ka taagan tahay arrimahaasi. Waxaa laga yaabaa inay bulshada kiciso, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda adigaa qaadi doona.
Mudane guddoomiye, aad baad mahadsan tahay Maxamed.
Xisbigiina mucaaradka ah ee Wadani badanka aada ugama hadashaan nabadda gobolka Sool. Ma la odhan karaa xisbigiina mucaaradka wuxuu mucaaradnimadii ka dayayaa colaadda ka socota gobolka Sool, maadaameedan ka hadlaynin?
Runtii annagu xaasha, haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, gaar ahaana xisbiga Wadani, kama dayayno, ma nihin colaadku macaash iyo dhiigku macaash ma nihin, kamana dayayno bulshada reer Sool iyo askarteenna isku dhimanaysa ee kugu dhimay ee kaa dhimay ah inaanu kursiga ku fuullo. Xaasha, arrinkaasi arrin nageeya maaha, arrin annaga noo cuntamana maaha, arrin noo qalmana maaha, arrin annagu aanu ku sifownay ama ku sifaysannahayna maaha. Waxaanu ku sifaysannahay inaanu uga lex jeclo badannahay xisbiga maanta talada haya ee Kulmiye ummadda Somaliland. Waxaan mowqifka axsaabta mucaaradka ama xisbiga Wadanina wuu cad yahay, intaan colaadu dhicinna way ka hadleen xisbiga Wadani madaxdiisa. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baa ka hadlay, gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka hadlay. Mowqifka iyaguna halkii baanu taagannahay. Waxaanuna taagannahay gobolka Sool colaad iyo dagaal xal maaha. Waxaanu taagannahay in nabadgelyo iyo sida si ka duwan lagu soo dabaalo ayaanu marka horena taagnayn, iminkana waanu taagannahay. Iminkana waxaanu ugu baaqaynaa garaadada iyo xukuumadduba. Arrinkan xukuumadda oo keliya ayaa iminka gacanta ku haysa. Wixii halkaa dhibaato ka dhaca iyadaa ka mas-uula, madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaanu ugu baaqaynaa, waanu ceebeynaynaa oo cambaaraynaynaa hadaladii ciidka ay ku hadlayeen garaadada qaarkood iyo madaxweynuhuba. Hadal wax isu soo dhaweynaya muu ahayn, hadal wax sii kala fogeynaya buu ahaa. Runtiina annaga mowqifka yagu marka horena wuxuu ahaa nabadgelyo, iminkana waxa weeye in sida xalka ah in colaad aan lagu doondoonin arrimaha Laascaanood. Marka taas ayaan mar walba dhiirigelinaynaa. Haddaad aamuskayga badan aragtona, bulshadii baanu abaabulaynaa sidii loo horumarin lahaa ee doorashada looga guulaysan lahaa xisbiga maanta talada haya ee wadankii la lumay, ee colaadayna geliyey, sixir bararkayna geliyey, maxaanku dhahdaye, dhibaatada faraha badanna geliyey. Ayaynu Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa isbeddel khayr qaba oo uu xisbiga Wadani hogaaminayo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maadaama dalkii xaalad colaadeed ku jiro, guddoomiye, raje intee leeg baa ka qabtaan inay doorasho qabsoomi doonto? Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ee degmada Cerigaabo, Maxamed. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waa anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Cerigaabo.